Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeeni fogaan darsiga idinkaga imaanaya Wasaaradda Waxbarashada Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Welcome to our distance learning from the Federal Republic of Somalia, particularly Ministry of Education, Culture and Higher Education. Welcome to our English class. Kusoo dhawaada fasalkeeni ama casharadeenii Englishka ee grade 10 ama form 2. Waxaan ku guda jirnaa still unit 3 oo ciwaankiisu yahay Beyond Boundaries, xaduudaha ka soko. Waxaan soo qaadanay lesson 5 oo ku saabsanaa prefixes and suffixes. Haddana cashirkan insha Allah waxaan ku qaadan doonaa lesson 6 oo ciwaankiisu yahay skimming. Skimming cashir nagu cusub ma aha, horaan usoo aragnay skimming iyo waxaan soo aragnay scanning in the course of unit 2, unit 1 dhexdooda waxaan soo aragnay. Waxaana la yihahdaa reading skills, waa mid ka mid ah reading skills, xirfadaha akhriska. Markaan rabno inaan wax akhrino, waa reading waa mid ka mid ah fundamental tool or skill oo loo baahan yahay luuqadda in lagu barto. Afarta rule, afarta pillar ama afarta tiir ee barashada luuqadda ayuu ka mid yahay, waana lama huraan. Mar walba oo luuqadda aan baranayno, waxyaabaha aan ku dadaalayno si aan maarata u barano ereyo badan waa readingka. Marka reading, marka wax akrinaynana, waa inaan u baranaa aan wax u akrinaa si siyaabo kala duwan. Marka ugu horeyso oo aad wax akrinaysid haddii ay tahay, waa suurtagal in aad u akhrisid word by word, erey erey inaad wax u akhrisid, ama marka aad waqti badan haysatid waxaa suurtagal ah inaad erey erey u akhrisid, yani paragraph walbo, cutub walbo ama jumlad walbo oo qoraalkaasi ka kooban yahay. Laakiin mararka qaar adigu wax qof aad wax u fahmay aad noqotid oo heerkaadii fahankaagii dhanka luuqadda uu noqdo mid advanced ah, waxaad u baahan tahay oo keliya in aad xogta muhiimka ah aad qaadatid oo aad waxyaabaha kale iskaga tagtid. Mararka qaarna waxaa suurtagal ah in waqtiga uu gabaabsi nagu yahay, sidaa darteed aan u baahan nahay in aan helno xirfadaha noocaana loo yaqaano skimmingka. Skimming waa hindhahindhayn, inaad hindhaha marisid qoraalka textiga si aad u heshid waxyaabaha muhiimka ah ee cashirkaasi uu ka kooban yahay. Cashirkan cashiradii ka horreysay cutubyadii hore waxaan ku saaranay skimming iyo scanning. Skimming waa inaad cashirka aad soo khulaasaysid, si kooban u akhrisid adigoo kala baxayo wixii nuxur ah. Scanningna waxay ahayd waa marka aad raadinaysid meel ku gaar ah oo qaas ah. Marka dib aan markaan sii wadno cashirkeennii, reading skills waa xirfadaha akhriska. There are two main reasons. Waxaa la yidhahdaa qofka marku uu wax akhrinayo laba ujeedo ayuu ka leeyahay. There are two main reasons, laba ujeedo waaweyn ayuu qofku wax u akhriyaa. Why we read, sababta aan wax u akrinayno waa laba ujeedo oo two reasons oo haddana two main reasons ah. Number a waxaa waaye for pleasure, qofka inuu si farxad ah uu wax u akhriyo oo just on vacation, isagoo baashaal, si baashaal baashaal ah. Okay, mararka qaar hobbigaaga, hobbiga waxaa waaye hobbiga waxyaabaha aan sameyno waaye marka aan waqti firaaqa aan leenahay. Dadku badanaa hobbigoodana waxyaabaha laga dhex helo waxaa ka mid ah reading novels, in qofku u akhriyo buwaagta oo maaragtay sheekooyinka. Marka reading skillska, marka wax akrinayno, waxaan u akrinaa laba ujeedaan ka leenahay: inaan for pleasure aan wax u akrino, mise inaan wax aan rabno inaan xog raadino oo wax aan barano. Sida arday haddaad tahay, waxbaad baranaysaa, waxaad u baahan tahay information inaad heshid. Laakiin qofka hadduu waxbarashadii soo dhamaystay ama mararka qaar oo xilli faraaqo uu ku jiro wax baranaynin, wuxuu wax u akhriyaa inuu isku farxadgeliyo oo maaragtay hobbigiisa ay tahay inuu wax iska akhristo oo keliya, waqtigiisa oo pastime ka dhigto. Marka when you move through secondary school, inta aad ku guda jirtid dugsiga sare, You will have more and more readings, waxaad helaysaa waqti aad ku akhrisid wax badan oo aad u badan, to do, and it will be, waxaana ay noqonaysaa, mostly reading for information. Waxaad wax u akhrinaysan waxay tahay inaad wax fahantid oo warbixin aad heshid, xog aad heshid. Maado walba waxay u baahan tahay inaad akhrisid si aad u xifdisid oo hadhow su-aalihii hadii imtixaanka lagugu keeno aad u jawaabid, aad si saxa uga jawaabtid ee maskaxdaada mar walba ay ku jiraan. In order to cope, si aad ula qabsatid marka, you will need, waxaad u baahan tahay, to learn, inaad baratid, to adjust your reading technique. Marka in aad u maadaama maado walbay u baahan tahay in la akhriyo, la xifdiyo, la memorize gareeyo, siba maadooyinka artiga oo kale. In order to cope, marka saa taa ula qabsatid, cope macnaheedu waxaa waay in order to get used to, inaad ula qabsatid, waxaad u baahan tahay inaad bar. Waxaan dhammaanteen u baahannahay inaan barano to adjust, sidaas sare ugu qaadi lahayn, your reading technique, farsamada aad wax u akhrisid adiga. Mararka qaar, saa hore kugu sheegay, waktiga ayaa gabaabsi kuga ah, waxaana mararka qaar u baahan tahay wax badan inaad akhrisid si aad u noqotid qof wax hal mar intuu isha mariyo oo maaragtay xogta muhiim ka qaadan karo. When you read a book, marka aad book akhrisid, you do so for pleasure. Book markaad akhrinayso, sheeko oo kale ah, waxaad u akhrisaa pleasure, farxad oo keliya. Therefore it is normal, waa iska caadi, to start, inaad ka bilowdid, with the opening words, ereyada ugu horeeyo, of chapter one, ee chapterka koowaad, and read, aadna akhrisid, every word, erey walbo, of the story, ee sheekada ay ku saabsan, through to the end, ilaa meesha ugu dambeysa ka gaartid. In this way, sidaa markaad samaynaysid, you get, waxaad helaysaa, maximum enjoyment, macni raaxo oo aad ugu raaxaysanaysa akhriskaasi ilaa heer oo maarata heerka ugu sarreeyo oo from the book, oo aad buugga ka helaysid. When you read for information, marka for pleasure u akhrinaysid, wax ku celinaya ma laha, you don't have any boundary, wax xuduuda ma lihid. Laakiin when you are reading for information, you have to be serious. Markaad waxaad xog raadinaysid muhiim ah, waa in ay si maaragtay oo muhiim ah inaad u akhrisid. You are looking for specific details, maxaa yeelay waxaad raadinaysaa xog ku gaar ah. As such, reading every word of the text, marka inaad akhrisid erey walbo oo qoraalkaasi ka mid ah, will be a waste of time, waxaa waaye waqti lumis. Waxaad rabtaa su-aashan hadda haddii aan su-aal aan isweydiino, waxaad rabtaa su-aal oo comprehensionka ku jirta inaan isweydiinaan rabnaa hadda cashirka markaan dhameyno ama cashirka reading comprehension ah. Su-aasha markaad akhrisid, waxaad fahmaysaa paragraphka ay readingka ugu jirto. Markaad su-aashaas jawaabteeda raadinaysid, waxaad qoraalka ka dhex samaynaysaa skimming, waxaad raadinaysaa oo keliya specific details. As such, reading every word of the text, waxay marka haddaad aad dhahdid paragraph one ilaa paragraph two, inta aad wax aad akhrinaysid, aad halkaas su-aal le ka dhex raadinaysid, waqti badanaa kaa dhumaya, a waste of time. This is because, tani sababta waxay tahay, you are likely to forget, waxaa suurtagala, macquula, to forget, inaad hilmaantid, the required data, yani xogtii aad u baahneed, in the mass of non essential information, intaad ku guda jirtay inaad akhrisid xog aad u fara badan, mass, very many information. So you have absorbed, oo intaad wax akhrinaysaad heshay. In order to read, si aad u akhrisid, effectively, si wax ku ool ah, you have to adapt, waa inaad la qabsataa, your reading habits, habka ama aad caadaysatay wax u akhrisid, depending, iyadoo ay ku tiirsan tahay, on your aim, ujeedada aad ka leedahay akhriskaas, for pleasure mise for information, to find information quickly, si aad xogtii aad u raadinaysa aad si dhaqsaa uga heshid, from a text, qoraalka. You therefore, sidaa darteed, have to learn, waa inaan marka waxaan ku qasbanaya dhammaanteen inaan barano, to skim, inaan ereyga, yani qoraalka, aan hindhindhayno, aan kasoo saarno xogta aan u baahannahay oo keliya. Skimming means, macnaheedu waxaa waaye skimming, reading through text, inaad akhrisid text ama qoraal, very quickly, si dhaqsi ah, in order to get, saad u heshid, a general idea, yani fikrad guud, of what it is about, waxa ay ka kooban tahay qoraalkaasi ama sheekadaasi. Actually, reading iyo skimming iyo scanning hore usoo aragnay, tanna waxay noo noqon doontaa faa'iido dheeri ah.
It is not necessary, muhiim ma aha, to read, inaad akhrisid, every single word, erey walba oo qoraalkaas ka mid ah, markaad xog gaara raadinaysid. When skimming, markaad skimming aad samaynaysid, you are trying, waxaa isku dayeysaa oo keliya, to acquire, inaad heshid, the information, warbixinta, of what is being said, waxa marka su-aasha aan raadinayna ay na weydiinayso, taasoo noqon karta an overview of the text, qoraalka ama su-aashaasi muhiimadeeda. As you skim, inta aad wax hindhihindhaynaysid oo wax akrinaysid, the question that should be in your mind, su-aasha macnaha laga rabo in maskaxdaada ay ku jirto, is this for most is "What is this text about?" Ogow, marka aad rabtid skimming inaad samaysid, ujeedadaada waxay tahay qoraalka aad akhrinaysid wuxuu ku saabsan yahay oo keliya inaad fahantid. Number one, how to skim. Sidee loo skim gareeyaa? Sidee skimming loo sameeyaa? Move your eyes quickly over the text. Indhahaaga mari qoraalka si dhaqsi ah. Look at heading or titles. Ciwaanada hoos imaada, ciwaanka iyo ciwaanada hoos imaada fiiri oo indhaha mari. Number three, pay attention particularly to the first sentence. Waxaad fiiro gaar, pay attention, waxaad fiiro gaar u yeelataa, particularly, khaasatan, to the first sentence, jumladda ugu horeyso, in each paragraph, paragraph kasta, as this, tani marka waxay, is often, waxay tahay badanaa, the topic sentence. Saa hore ugu soo barnay hadda ka horeba, muxuu ahaa, paragraph essay marka aan baranaynay, topic sentence iyo supporting sentence iyo conclusion, waad xasuustaan cashirkaan form two ayaan kusoo qaadanay casharadii naga horreeyey. Marka this is, mar walbo waxaad fiiro gaar u yeelataa intaad paragraph walba dul taagan tahay, the first sentence, jumladda ugu horeysa, of each paragraph, paragraph kasta jumladiisa ugu horeyso, taasoo loo yaqaano topic sentence, and will give you, topic sentence waxaad ka helaysaa, a big clue, yani fikradda ugu weyn ayaad ka helaysaa, as to what, oona ku saabsan, the paragraph is about. Paragraph walbo haddii aad akhrisid, muxuu ahaa, sadarka ugu horeeyo wuxuu ku saabsan yahay waad fahmaysaa, waqti badanna kaama qaadanayo. Qodobka afraad waxaa waay, also, inta aad skimming samaynayso sidoo kale, note, fiiro gaar u yeelo, the first and last paragraph, paragraphka ugu horeeya iyo kan ugu dambeeya akhri, waqti geli, kuwa kale iskaga dhaaf daartid. Writers, maxaa yeelay qoraalada, yani qorayaasha, dadka wax qora, frequently, waxaa si joogto ah, introduce, ay ugu soo bandhigaan, their subject, ujeedada oo yani qoraalkooda ama sheekadooda, in the first paragraph, paragraphka ugu horeyso, and summarize, waxayna kusoo gebagabeeyaan, their point, qodobadooda muhiimka ah, in the last paragraph, paragraphka ugu dambeeyo. Let us now, kaale marka hadda aan, muxuu ahaa, practice garayno, what we have discussed, wixii aan hadda soo sheegnay. Hadda marka waxaan iga rabaa, arday, exerciseka aan nii diraa waxay tahay cashirkaan akhriya. Waxaad u akhrisaan idinkoo skimming sameynaya. Maxaa waay ciwaanka? Waa skimming. Okay, paragraphka ugu horeeya maxaanu leeyahay? Reading skills. Waxaa u akrinaa laba jeer ayaa akrinaa, for pleasure iyo for information. When you move through, marka hindhihindhayn, each paragraph, waxaan akhrinaa sentenceka ugu horeeya ilaa meesha ugu dambeysa laga gaaro. Qodobadaas oo kale hindhaha marinaynaa. Then markaad fahamtid casharkan wuxuu ku saabsan yahay, you have done, adoo waqti badan aadan gelin inaad akhrisid erey walbo oo jumlad walba ku jira, then waxaad samaysay skimming. Almuhiim, waxaa muhiim ah topic sentence inaad fahantid iyo first iyo last paragraph wuxuu leeyahay. Marka dhammaan waxaad samaysay marka reading skill oo waqti badan kaa qaadanin, laakiin wax badan aad ku faa'iida. Arday, cashirkeena skimmingka oo cashirkii malaha cashirkii lixaad ahaa halkaas ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen oo mar walba aad adeegsataan xirfadaani muhiimka ah ee skimmingka ah markaad wax akrinaysaan. Intaa cashirka cashir lamid a ka gaarayno, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.